أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli janaa-is baan ku jirnaa iyo abwaabtii janaa-ista ee qabrigii iyabaana inoo socday. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fi thawbi alwaaxidi yulqaa taxta almayiti fi lqabri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimi ee ku soo arooray fi thawbi marada alwaaxidi keliya ama maro yulqaa lagu tuurayo oo la dhigayo taxta almayiti ruuxii meydka ahaa hoostiisa filqabri qabriga dhexdiisa. Bal wuxuu baabku u baabaysan yahay hadday dhacdo in maro ama wuxuun loo dhigo qadiifad loo dhigo meydkii oo laga hoosaysiiyo, taas maxaa jira, miyaa laysu diidayaa? Bal taa wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Xadahanaa Zayd bnu Akhzama adaa'iyu albasriyu qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Farqadin qaala samictu Jacfara bna Muxamadi can abiihi qaala annahu qaal. Bal Cuthmaan ibnu Farqad oo sanadka xadiidka inoogu sugan oo dadkii atbaacu taabiciintii dhexe isagu kaba mid ah, kitaabka Bukhaari iyo Tirmidina riwaayo kule, kutubta kale waxba kuma laha. Waa nin reer Basro loona yaqaanay Alcadaar, malaa cadarkii waxbuu iibin jiray. Kitaabkeena Tirmidi xadiidkan keliya ayuu ku leeyahayna, waa Bukhaari baana isaga la wadaagsada un xagga riwaayo isaga wax laga wariyo. Markaa Jacfar Asaadiq baa wuxuu ka warinayaa xadiidka aabihii Moxamed Albaaqir, waa Moxamed ibnu Cali bn Xusein ibni Cali bn Abi Daalib weeye Moxamed Albaaqir. Qaala markaa Moxamed baa wuxuu yidhi: alladii kii alxada qabra rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qabrigiisii iilka jeexay ee dee dhinacaas loo duway xagga qiblada markaas inta hoose qabriga ah waa iilkiiya isagu duway. Abudalxata Abudalxu ahaa. Dee waana taa aynu xalay soo maray, allaxdu lana washaqu ligayrina. Bal markaa saxaabigan buu ahaa kii qoday inta iilka ee xaggaa u duway qabrigii halkii la dhigi lahaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Taa xalaytaan soo ogaanay, waan soo maray. Saxaabi labaadoo isagu bartanka ka jeexi jiray san imaka la sameeyo innaga halkeennan oo kale na waa jiray, Abuu Cubayt ibnuljaraxe, laakiin saxaabigan baa adigu markii labadiiba la doonay horyimi, iyadoo dee rasuulka Ilaahayna ay u horreysay laxdiga iyo doorashadii iyo inuu yidhi allaxdu lana, saasa iilka kii jeexay ee xaggaa duway intaa qoday iilka wuxuu ahaa Abudalxa Zayd ibnu Sahal, waa Umu Sulaym odaygeedii ama sawjkeedii, Anas ibnu Maalikna dee hooyadii buu qabay. Waladii kii alqaa ku tuuray oo adhigay alqadiifata qadiifadda taxtahu rasuulka Ilaahay hoostiisana Shuqraanu Shuqraan buu ahaa, mowlaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay mawaalidiisii ka mid ahaa. Shuqraanku bal waxa weeye in xadiidkan isagaa warin doono, waatan arki doono samictu Shuqraana yaquulu inuu odhan doono sanadka kan kuba xiga. Waana markii hore addoon xabashiya ayuu ahaa.
Rasuulka Ilaahay baana salawaatullaahi wasalaamu caleyh milkigiisa uu ku sugnaa, walow bacda ahlicilmi idhaah markii hore Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa lahaan jiro o usoo hibeeyey, rasuulka Ilaahay baa xoreeyey. Dagaalkii Bederna waa joogay isagoo markaa addoona ayuu joogay, rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh xoreeyey. Waa Shuqraankan. Haddaba wuxuu Jacfar waanu inoo soo socdaay mee Maxamed Ulbaaqir uu leeyahay, rasuulkii Ilaahay ayuu qadiifad uu rasuulkii Ilaahay kol goglan jiray ama uu huwan jiray ayuu hoostiisii dhigay isagaa xaggiisa. Maaha rasuulka Ilaahay inuu amray, maaha saxaabadu inay ka wada tashatay, waa tan oo islahaa yaan rasuulka Ilaahay dabadii cidi ku fadhiisanba ama aanay goglan ayuu qabrigii dhexgeliyey ama uu ku tuuray halkaa iilkii. Mawla lirasuulillaahi, mawla lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala Jacfarun wa akhbaranii ibnu Abi Raaficin. Maxamed Albaaqir Shuqraan uu la kulmay, waxna uu ka wariyaa, sanadku waa sanad mutasilaba. In markaa wuxuu yihi Jacfar baa wuxuu yidhina, waa Jacfarka Jacfaru Saadiqe, wa akhbaranii ibnu Abi Raaficin, waa Cubaydullaahi ibnu Abi Raafico hore kitaabka aynuugu soo aragnoo hiqa ah. Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalibna wuxuu qori jiray, aabbihiina waa mowlihii rasuulkii Ilaahay dee Aburaafic weeye, waa saxaabi aabiine. Haddaba waxaa ii warramay ibnu Abi Raafic oo qaala wuxuu ihi ibnu Abi Raafic: samictu waxaan maqlay Shuqraana, Shuqraan baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: ana aniga wallaahi baan ku dhaartee daraxtu ku tuuray oo dhigay alqadiifata qadiifada taxta rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hoostiisa, filqabri, qabriga dhexdiisii markii la xabaalayay rasuulka Ilaahay la aasayay. Taas buuli. Qaala wuxuu uhi: wa fi lbaabi can ibni Cabbaasin. Tirmidi baa leh xadiid Ibnu Cabbaas warinayo ayaa baabka inoogu yimi. Baabkuna waa baabkan ah mare bal haddii la dhigo ama qadiifad wuxuun loo dhigo meydkii, bal maxaa dee halkaas xukunkeedii noqonayaayo? Dee xadiidkan baan haynaa, xadiidkaasoo kale ayuu Ibnu Cabbaas wariyey, laakiin waaba kan uu inoo soo socdo. Wuxuu yidhi imaamku xadaanaa, markaa horta wuu inoo soo socdaaye. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Shuqraana xadiidun xasanun gariib, waa xadiid xasan oo xagga Jacfar baa la gaar noqdo, qariibnimaduna waa taa. Wa rawaa Caliyu bnu lmadiniyi can Cuhmaana bni Farqadin hada alxadiida. Zayd ibnu Akhzam baynu haynay oo ka wariyay oo sheekha Tirmidi ah xadiidka Cuthmaan ibnu Farqad, ee Cali bnu Madiinina xadiidkan Cuthmaan ibnu Farqad waa ka wariyey xadiidkan, waana nin saduuqaan nidhi isagu, Bukhaarina kuba sugan kitaabkiisa. Xadiidkii Ibnu Cabaas uu sheegayana waa kan oo wuxuu yihi: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Shucbata can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Shucbat ibnu Xajaaj wuxuu ka warinaya Abu Jamra, saasa ii taalla dee kolley waana sidaa sawaabkaan lena. Waa la arkay nusqooyinka qaarkood Abu Xamsata ay yaalaan, kalaamna waa inoo soo socdaaye, laakiin Abu Jamra Nasr bnu Cimraan weeye, waa nin hiqoo dee markaa kunyadiisa bal cid ruwaadda ka mida oo Abujamra la yidhaaho oon isaga ahayni ma jirto. Ama wixii suuradaa leh dee Abuxamsata ayuu noqdaa oo iyagu tacaduday, bal dad dabaqadiisa oo waxoogaa ah Shucba ka wariyey, dhowr ah Shucba ka wariyey, Ibnu Cabbaasna ka wada wariyo Abu Xamse la yidhaah way jirtaa. Midna wuu inoo keeni doonaa imaamku raxmatullaahi calayhi. Haddaba wuxuu uhi can Ibni Cabbaasin qaale: jucila waxaa la yeelay fii qabri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay qabrigiisii, qadiifatun qadiifo xamraa oo casayd. Qadiifad casayd baa waa taa Shuqraan siday, waa taa uu sidhiyaani cid dambeba ku fadhiisan gogladna rasuulka Ilaahay dabadiyo deeto isagaa dhigayna. Maaha saxaabadii waxay dee waxa weeyaan ay amreen, ma aha ay ka wada tashadeen, ma aha rasuulka Ilaahayna ma aha dee inuu rasuulka Ilaahay yidhi sidaa sameeye maaha. Saxaabigan baa xaggiisa uun si aan cidi u goglan ayuu isagaana hayay ayuu dhigay, oo rasuulka Ilaahay buu salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkaa qabrigii ayuu u goglay oo uu dhigay. Bal taasba weeye, jucila fii qabri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qadiifatun xamraa. Xadiidka isagaa imaamku kalaam ku yeelan doona.
Bal waxa weeye wixii kale aan raacinaynana waan yar raacin doonaa, isagaan markaa kalaamkiisa sugaynaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. De waa xadiid Muslimba saxiixiisa ku sugan, kan Ibnu Cabaas riwaayadiisa waa xadiida saxiixa. Waqad rawaa Shucbatu, Shucba waa wariyey, can Abi Xamsata Alqasaabi, nin Abuu Xamse la yidhaaho. Alqasaab waa kii hilible ahaa weeye, waa xaggan ama adhigaya kaa gowraca hilibkiisa iibiya ayay qasaab yidhaahaan. Shaarixan ayaa ii taalla aniga baa'iculqasab inuu yahay qasabka ki iibinaya, laakiin waa qowl baciida kaasi ee waa nin macruufe. Can Abi Xamsata Alqasaabi, wasmuhu Abu Xamsahan Cimraan bnu Abi Cadaa'in baa la yidhaah. Warawaa can markaa wa ruwiya can Abi Jamrata, shucbaan wadayna aniga ruwa ii taale. Warawaa Shucba waana wariyey can Abi Jamrata Adubaciyi, wasmuhu Abu Jamrahana waa kan aan haynay imakee Nasr bnu Cimraan. Wa kilaahumaa labadooduba min asxaabi Ibni Cabaasin. Ujeeddada imaamku waxa weeye Abu Xamsa iyo Abu Jamra way isku qaldami karaan, oo haddii halkaa jiimta uun ay dhibicdu ka dhacdo dee xabay isu rogi, ra'dina ay dhibice ku beerto. Haddii halkay Abu Xamsata ahayd dhibicuna ay xada timaadana jiim bay isu rogaysaa. Waa waxyaalaha ishtibaahu ka yimaado ama lagu qaldamo, qaladku kaba yimaado. Imaamku tiibuu kala farqinayaayo, wuxuu leeyahay Shucba Abu Xamsena waa ka wariyey, bal waxay yidhaahaan ilaa 7 ayay gaadhayeen dadka Abu Xamsayaasha ah ee uu kaba wariyey, Abu Jamrana uu ka wariyey. Haddaba Abu Xamsata Alqasaab magaciisa Cimraan ibnu Abi Cadaa'in baa la yidhaha, Abu Jamrana magaciisa Nasr ibnu Cimraan baa la yidhaha. Waa taa aan leenahayna waxa Abu Jamre la yidhaaho biljimi waraa isagaa jira, ruwaadan isagaa jira, kuwa kale waa Abu Xamsa. Wakiilaahumaa weliba arrinta kale waa meelaha ishtibaahu ka imanayee, labadooduba min asxaabi Ibni Cabaas, Ibni Cabaas way la kulmeenoo wax way ka wariyaan. Laakiin Abu Jamra kitaabkeennan iyo kutubta lixda aba waa ku wada sugan yahay. Abu Xamsa kitaabkeennan waa dikri, waa hadalqaadkan imaka halkan waa xusidan iyo dikrigan iyo tafriqadan buu ula yimi. Kitaabkeenna riwaayo kuma laha, walow dee kutubta kale barhkood riwaayo ku leeyahay, kitaabkeennan riwaayo uu leeyahay kuma sugno. Eh waxa weeyaanun waa halkan dikri ahaan iyo imaamku waxaan uula yimi inuu kala farqiyo si aanay iskuba qaldamin. Xadiidka ninka inoo warinayaana Abujamro weeye ee maaha Abu Xamse maaha. Hadday nusqooyinka qaarkood Abu Xamsa dhacdayna, Baytul Afkaari Dawliya waxaan filayaa taas baabay ahayde, dee arrinku saas ma ahee, Abujamro weeye. Bal taasi iyadu waa midoo waa arrin inoo kala saarayo dee ilaa Suyuudi baaba matiga alfiyadiisa ilaa 7 iyo ama dee cidda jamaaca ayuu yidhaaha ayuu Shucba kaba wariyey oo iyaguna Ibnu Cabaas kaba warinayo, laakiin ka la idlaaqa waa Abujamra ka isagoo mudlaqa yimaada, kuwa kale wuxuunbaa raacsan. Waqad ruwiya can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas waxaa laynooga soo naqliyo laga wariyey annahu kariha inuu karhay an yulqaa in lagu tuuro taxtalmi oo la dhigo weeye, taxtalmayiti meydka hoostiisa la dhigo, filqabri qabriga dhexdiisa shayan wax in la dhigo, qabriga in wax loo goglo, taas inuu karhay ayaa lagaba soo naqliyo. Wa ilaa haadaa dahaba bacdu ahlicilmi, ahlicilmiga barhkoodna iyadu taas bay kuba tegeen. Macnaa bal hadal uu Imaam Nawawi ka soo naqliyo Shuqraan waa hadalkan marka horena soo naqlinayo, wuxuun karhay inay cidi isaga dabadii xidh ay huwato ama ay goglato, taas buu yidhi. Laakiin horta Shaaficiyadu marka la eega si guud, imaamka Baqawi la yidhaah un mooyaane oo ka shaadoobay mooyaane, aslan in wax la hoos dhigo meydkii ama qadiifo ah ama barkimo ah makhido ah ama wax kalaba ah, taas waxay ku tiriyeen inay karaaha tahay oo ay tahay in lagaba dheeraado, karaaha ay tahay. Ciidda iyo isagaa waayo iyaaba waa tan ciiddu geeskasaabay kaba xigtahay, dee gogol maxay tarina dushiisii iyo hareerihiisii oo dhan baaba ciiddii ah. Bal minta taa la iskuba daaya ayay tahay. Imaamka Baqawi waa imaamkan Sharxu Sunnaale, kitaabkiisa fiqigee Tahdiib la yidhaaha ayuu ka cabiray isagoo xadiidkan Ibnu Cabaas sheegaya inaanay ba'sitaa kuba sugnayn, laakiin jumhuurulculamaa waxa weeyaan karaahay ku tiriyeen, waa inay karaaha tahay. Arrinkan xadiidkana jawaabtoodu waxa weeye Shuqraan baa la gaar noqday bay leeyihiin.
Saxaabadii kale kumay waafaqeen. Waxaa la arkaana waqtigaa dee geeridu kuba cusbayd ee naxdinta badan ay jirtay, rasuulka Ilaahay baa wafaadee, dad inaanay u baraarugina markaa dee markaa la dhigayaba iilkay ahayd ba la dhigaya, dee xabaashiba ay dhammaatay baabay ahaydoo inaanay dadku waxa weeye aanay uba baraarugin. Ee waa kan Ibnu Cabbaasna sheegayo in rasuulka Ilaahay taa la hoos dhigaya. Bal waxaan leenahay waxba lama dhigayo meydka hoostiisa, wax loo gogolayaa ma jirto. Dee imakana inagu waa tan kuba dhaqanno ee laguba camal falo, bal markaa taas bay tahay. Waana markaa jumhuurulculamaa qowlka karaahada ah ee xadiidkanna sidaasay kaga jawaabayaan cidda dee qolada kooban ee daliishatay xadiidkay daliishanayaan, laakiin jawaabtiisna waa ta aan sheegnay. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa qaala Maxamed bnu Bashaarin fii mowdicin aakhara: xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin wa Yaxya can Shucbata can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin, wahada asaxu. Bal halkan kama dhigayno inuu kaa hore intuu Abu Xamse ahaa kan dambe Abuu Jamre yuhuu leeyahy kan baa sixo badan, taa kama dhigayno. Ee waxa weeyaanuun imaka kii hore waxaan ku soo aragnay ee Moxamed ibnu Bashaar warinayey, isagaa warinaya Yaxya ibnu Saciid can Shucbata can abi, markaasoo Yaxya ibnu Saciid baa muxuu wariyey? Can Shucbata, Shucbuu kaba wariyey. Tanna oo Yaxya ibnu Saciid iyo Shucbo keliyay ahayd. Halkana maxaa inoogu sugan? Maxamed ibnu Bashaarun oo dariiq kale kuba wariyo yidhi xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin wa Yaxya. Waa Yaxya ibnu Saciid iyo Moxamed ibnu Jacfar baa la socda, labadaa xadiidkii wada warinaya, labadoodaa Shucbo ka wada wariyey, oo halkii hore Yaxye uun kaba ahaa ayaa sanadkan labaad uu yahay in Moxamed ibnu Jacfar iyo Yaxya ibnu Saciid labaduba ay Shucbo kaba warinayaan. Marka kan buu leeyahay marka la eego mala riwaayada Moxamed inay wada socdaan oo Moxamed ibnu Jacfar iyo Yaxya wada socdaan baa ka sixo badan, kaa hore ka asaxsan. Ee ma odhanayno imaka in halkan dambe Abujamre ahayd, kaa horena Abu Xamse in laba yidhaaho ee nusooyinka qaarka siday dhacday ayaa kan dambe sixo badanya, bal taas baan kuba xambaaraynaa. Waa taa aan leenahay isagu Abu Xamsa waa halkan dikri. Baabu maa jaa fii taswiyati alqabri, wixii kuba yimi qabriga taswiyadiisa iyo simitaankiisa la simo, oo ujeeddadu marka ciidda lagu rogo inaan la taagin oo wax dheer aan ciiddiiyo lagaba dhigin, dee waxna inaan lagu dhisahayn way noo soo socotaa, waxba aan lagu dhisahayne, bal waxa weeyaan in dhulkiisaa loola simo, oo haddii wax laga kicinayana qadar yar qabri yahay lagu garto uun waxaa dhulka laga sarraysiinaya ay noqotay barhkood qadra shibrin taa ka qadarkeeda ay yidhaahaan. Bal simidii qabriga lala simeeyo dhulkii, bal wuxuun calaamadii ha looba yeelo ama wax yaroo lagu garto inuu qabriyo loogaba baydho, taasi haba jirtee, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala akhbarana Sufyaanu, waa a'imadii aynu in badan soo aragnay, Sufyaankuna waa Thawri, can Xabiib bn Abi Thaabitin can Abi Waa'ilin ana Caliyan qaala. Abu Waa'il riwaayadana san baa ku sugan Abu Waa'il inuu dee Cali bnu Abi Daalib kaba warinayo inuu saa yidhi. Xadiidka oo Muslim wariyey iyada waxaa ugu sugnayd inuu Abu Waa'il Abilhayaaj uu kaba warinayo, Abulhayaaj oo isagu Abulhayaaj ka warinayo, Abulhayaaj uu leeyahay saasaa Cali laba diray. Waa xadiid inoo saxiixoo Muslim inoogu sugane ana Caliyan ayaa qaala yidhi liabilhayaaji alasadiyi, nin kunyadiisu Abulhayaaj tahay oo reer Bani Asad ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, waana ninkaa taabicigaa amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalibna dee asxaabtiisii iyada kaba mid ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi, ayaa mee uu ku yidhi: abcasuka, waxaan ku dirayaa oon kuu dirayaa weeye, calaa maa kii dibacnaa wax la mida bacahanii bihi annabiyu sala allahu calayh wasalam, umuur rasuulka Ilaahay uu amray igu kalifay oo inaan fuliyo oo i amray ayaan adigana ku amrayaa inaad waxaa soo fuliso ood la timaado. Maxay tahay? Waa tan an laa tadaca qabran mushrifan ilaa sawaytahu walaa timhaalan ilaa damasta. Waa arrin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Cali faray.
Ayuu isaguna ninkan taabicigaa faray inuu laba yimaado. Waxay tahay anlaa tadaca, bal anta masariye haddaan ka dhigno ficilkiina dee waa kaa inoo mansuubka noqonbo. Waxa weeye arrinkaasna anlaa tadaca inaanad ka tegin qabran, qabri aanad ka tegin, qabrigaasoo mushrifan dhulka ka sarreeya, taagan weeyaan oo ka sarreeya dhulka, ilaa oo aad qabri saasa aragtood marto, sawaytahu waad la simi oo dhulkaad la simi. Macnaha waxaan sareeye ciidan lagu tuuriye waxaasaad ka qaadi, dhulka ayaabaad laba simi. Waa taa rasuulka Ilaahay laba diray. Walaa timthaalan inaanad dhaafin oonad kaba tegin timthaala. Timthaalna waa waxaan suurada leh ama suuro xayawaan iyo suuro ibnu aadamiya leh. Barhkood baa waxay dee ay ku khaas yeelana wixii jismi lahaa, jurmi lahaa, sida waxyaalahan dee imika ama caag ha laga sameeye ama wax kale ha laga sameeye ama qoryo ha lagaba qore, waa noocaas timthaalku. Dee walow dee suurada kalena bal waxyaalaha lagu joogjoogsanayo uun mooye, suurada kale ee meel xataa dee dahbaha kuba sugnaatee, taasna waxa weeyaan la manciyey oonay dee bannaanayn. Walaa timthaalan ilaa damastahu, waa inaad tirtirto oo macnaa madaxii ha laga gooyo ama suurad iyo shakligeedii ha la bedelee. Haddaad aragto timthaalla waa suwartaas, bal waxa weeyaan muuqato oo kale ee xayawaan suuradii leh, iyadana baabi'iyo tirtir, kol madaxa laga gooyo ha noqoto, kol wixii suuradii xayawaan u ekeenaysay oo dhan ha lagaba tirtire. Taasna saas baa waxa weeyaan adigu taasaan kuu dirayaa. Rasuulka Ilaahi baa labadaa arrimood buu amray. Qabrigii markaa mushrifka ahaayee sarreeyey, bal wixii lagu tuulay iyo waxaa in laga saafil yeelo oo lala simo dhulkii oo qadar la daaye uun lagu garan karo inuu qabri yahay waxaan, si looga baydho ama aan loogu fadhiisan. Wixii timthaal iyo waxyaalahaasana dee waa in la baabiyo suwartaasoo dhan iyo taasuu rasuulka Ilaahay la diray, taabiciganna taasuu laba diray. Marka bal xadiidku xagga timthaalka waxaa la arkaa iyo suwari way inoo dambaysaabeen. Maxaa inoogu sugan? Qabrigii inaan dhulkii sare laga qaadahayn, aan wax badan laga sarraysiinahayn, wax lagu garto uun inuu qabri yahay. Oo dee barhkoodna saa shaaficiyadii a'immada qaarkood ay yidhaahaan waa taa ka qadarkeeduun, iyadoo inta kale la simayo taas ay noqoto. Ee waxa weeyaan iyada in la dhiso oo wax laga dhiso, taabuud laga dhiso ama qubad laga dhisiyo, waxyaalahaasi waa wax dee dembi ah, xaaraam ah oy tahayna in la dumiyo. Ee waxa weeye waa xataa qabrigii caadiga ahaa inay waxba ka sarraynba een waxna lagu dul dhisin ayaa in dee la dheereeyo dheereeyo ciidda inta in badan lagu tuulo, ciid badan lagu tuulo, uu markaa aada dhulkii uga sarreeyo. Tiibaa ah tan xadiidkan inooguba yimi oo macnaha waa qadar lagu garanaya qabri inuu yahay uun in lagu daayo oo calaamadaas qabri ah, si aan loo dulmarin, si aan loogu fadhiisanee loo garto inuu qabri yahay. Axaadiisna way noo socotaa dee la idhaa. Qaala wa fi lbaabi can Jaabirin. Baabka waxaa ku sugan xadiida Jaabir warinayo, Jaabir ibnu Cabdilaahi warinayo ayaa ku sugan. Dee axaadiid kalena way jiraan oo ah rasuulka Ilaahay inuu amri jiray taswiyada qubuurta uu amri jiray, oo xadiid Muslim kuba sugan, Fadaalat bnu Cubayd. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin xadiidun Xasan. Xadiidka Muslimna waa wariyey, waana xadiid noo saxiixa. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilmi, oo yakrahuuna, waxay culimmadaasi ay diidayaan oy karhayaanba an yurfaca in la kor yeelo alqabru qabriga fowqa alardi, dhulka korkiisa laga sarraysiiyo. Taas bay ku tirinayaan wax karaaha yahay ee qadarun ha la daayo lagu garto inuu qabri yahay. Bal taasba weeyo in rafci aad sare loogu qaado maaha wax jidaysan. Rasuulka Ilaahayna wix hadigiisii iyo sunnihiisii iyada taasi ma noqonayso wey. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: akrahu, waxaan nacayaan diidayaa oo leh wuxuu ku tirinayaa waxaan toosayn inuu yahay an yurfaca alqabru, qabriga in la kor yeelo sare loo qaado, ilaa biqadri maa kii qadarkii uun mooye yucrafu la garanayo annahu qabrun, in lagu garto inuu qabri yahay intaasun mooye, wax kale in dhulkii laga sarraysiiyo taa waan karhayaa. Maxaa tanna qadarkaa looga dhigi? Waa likay laa yudaa, si aan loogu joogsan, walaa yujlasa calayhi, aan loo dul fadhiisanoo dee in lagu fadhiistaana waa laynaga nahyo, way noo soo socotaa oo qabri lagu fadhiista ee Bal qadar lagu garto inuu qabri yahay uun, wixii ka badan in dee la kor yeelo oo in ziyaada a lagu daro dee aan loo baahnayn oo wixii lagu garan lahaa qabrigii dhaafsan lagu daro, taas buu leeyahay. Taa waan mancinayaa ama waan diidayaaba. Dee waana taa axaadiidan ama xadiidkani inooguba yimi wey. Baabu maa jaa fi karaahiyati almashi cala alqubuuri waljuluusi calayha wasalaati ilayha. Baabu maa jaa kii waxaa weeye baa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay, wixii ku yimi fii karaahiyati almashi, socod la socdo, cala alqubuuri, xabaalaha korkooda in lagu socdo. Xaalad daruuro inay noqoto mooyo, meyd baa meel lagu aasaya, waxa simanna xabaalihii ka sokeeyey oo dhan oo si lagu gaadho amaba jirto, dee taasoo kale xaalad daruuray noqone. In xabaalaha la kor socdo oo dushoodii la socdo oo iyagii lagu iyadoo lagu joogjoogsanayo, iyo waljuluusi calayha, in laguba fadhiisto oo meel lagu fadhiisto lagaba dhigo. Dee haddii xaaje iyo kaadi lala tegayo saxare iyo waxaasna, taasi waa xadiidka, dee waa iyadu waa dee dembi foolxuno ama way kaba sii weynaanaysaa fadhi la fadhiistee, waa fadhiga caadiga kani. Iyo wasalaati ilayha, in xaggii qiblada ay kaa xigto xaggeeda loo tukado. Bal intaba mancintii la manciyey ayay karaahadu waa imaka waa mancintaase, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdullaahi bn lmubaaraki can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin can Busr bni Cubaydillaahi can Abi Idriis Alkhawlaaniyi can Waathilata bni Alasqaci can Abi Marhadin Alghanawiyi qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidku waa xadiid imaamku koley malaa kalaam saasa, dee waxyaalaha kale ayuu kaba hadli doonaa iyo sanadkiisa wax kuba tacalluqsan oo taas saa kaba hadli doona, laakiin xadiidku marka la eego dariiq dambe iyo dariiqan uu leeyahay sawka dambe uu raajax yeelayaayo, laakiin sidiisa waa inoo sugan yahay xadiidku. In ruwaadanna kolley barhkood waynu soo maray, dee waana hiqaadii ruwaadda dhammaantoodba. Waathilatu bnu lasqacna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, saxaabi kaluu kasii warinayaayo Abumarthad laba yidhaaho Alghanawi. Ghanawina waa reerkiisiio reer Khani baa la odhanayo, kunyadiisan Abumarthad buu aada uguba shuhroobe, magaciisa Kannaas baa la yidhaahaa. Kollay dadkii dagaalkii Beder joogay buu ah. Bal arrin buu leeyahay qoyskiisu aanay cid kale marka la eego Beder aanay lahayn, se Imaam Nawowiyo soo naqliyaanoo laba isdhalay oo dagaalkii Beder ku wada jiray, laba isdhalay oo dagaalkii Beder wada xaadiray, oo dee xaggii islaamka iyagoo muslimiina, Abumarthad iyo inankiisa Marthad baa jira weeye. Abumarthad iyo Marthad waa laba isdhalay oo dagaalkii Beder, oo Nawowi baaba saasoo dee kutubta musalaxuna markay xagga saxaabada joogaan way soo qaadaanoo inaan la garanahayn cid markaa Martha dee walad iyo waalidkii oo wada joogay dagaalkii Bederoon Marthad iyo Abumarthad aan ahayn. Wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tajlisuu, ha fadhiisanina, cala alqubuuri, xabaalaha korkooda ha fadhiisanina, xabaalaha korkooda ha fadhiisanina. Walaa tusalluu, ha tukaninina, calayha, ilayha, iyada xaggeeda ha u tukanina, oo macnaha xabaalaha korkooda ha fadhiisanina. Dee waa shay aan bannaanayn buu noqon in qabri la dul fadhiisto oo lagu fadhiisto taas, ama qabri kale ha laba aasayo, xabaal kale ha la ag joogo, ama taase qabrigii iyada xaggeed iyo jihadeedna ha u tukanina, oo yaani qibladee taasi iyo xagga qiblada idinka xigin xabaalo, oo bal matalan markaa xabaalaha xaggoodana ha u tukanina. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala wuxu uhi fi lbaabi can Abi Hurayrata wacamr bni Xasmin wabashiir bni Alkhasaasiyati. Saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa baabka ku suganoo bal xadiidka Abu Hureyre un haddaan soo qaadano, waa xadiidka Abu Hureyre un, waa xadiid Muslim iyo a'immada kale malaa Tirmidina ma soo saarine, ayaa wuxuu ahaa Muslim iyo a'immada kalea wariyay, isagiyo Bukhaari unbaa ka maqane. Axadkiin isagoo ku fadhiista xabad dhuxulah, dhuxul daba uu ku fadhiisto, oo dharkiisa markay gubto haddana jidhkiisii ay gaadho ilaa maradiisi iyo jidhkiisiiba ay gubto, ayaa uga fiican inuu qabri ku dul fadhiisto, inuu qabri ku fadhiisto. Dee kuwa ku dhigay inuu xaajo la fadhiisto sidaa Imaam Maalikii laga soo naqliya arrinku maayo, waa juluuskii caadigaha isagoo qabri ku dul fadhiista, waayo dhibid baa ugu sugan.
Ruuxii qabrigan ayaa dhibid la dhibaya ay tahay, waa maskankiisii. Bal dee xadiid kale oo ah say noo soo aroortay inuu rasuulka Ilaahay arkay nin qabri saa ugu tiirsan oo uu yidhi markaas: laa tu'di saaxiba alqabri, way qabriga nin kale ha dhibin, ciddan qabriga ku jirta ha dhibin. Bal markaa dee wax bannaan maaha in la dul fadhiisto, lagu fadhiisto, taasi ma bannaana. Xagga salaad in xaggoodii loo tukadana iyada taasna ma bannaano, oo dee ay markaa taasi ay jirto. Dee bacdigood baa tafsiil geliya, shaaficiyada oo kale, in haddii xooluhu kuwa la faqfaqay ayiin oo ciidanba dee waa badh lasoo faqay baa jirto oo ciid nijaasay noqonaysaa, in halkaa lagu tukado dhexdoodii iyo bal taasi inaanay bannaanayn. Haddii meel daahiroo nadiifa laguba tukanayo taasayn ay bannaanaanaysa, laakiin idlaaqa xadiidku wuxuu keenayaa iyadoo xaggeedii la qaabilayo inaan looba tukan. Arrin buu halkan Caliyulqaari ka soo naqlinaya imaamku raxmatullaahi calayh oo uu leeyahay: bal awlaa minhu aljanaasatu almawduucatu wahuwa mima ibtuliya bihi ahlu Makata xaytu yadacuuna aljanaasata cinda alkacbati uma yastaqbiluuna ilayha. Wa Caliyulqaari oo reer Makana uu ahaa, ee kutubtiisa kala duwanna wayna soo gaadhay. Imaamkaas Caliyulqaari ayaa wuxuu leeyahay in iyadoo kaa horeysa xaggeeda loo jeesto, laysu diido, layskaba nahyo, waxaa ka sii mudan oo xagga nahyiga kaga sii xaq leh janaase dadka lasoo hordhigo. Waaba sida dee masaajiddeena qaar dhacda in dee meydkii intaan lagu tukan, dadkii oon weli salaadii tukan lasoo hordhigayo, safkii hore lasoo dhigayo, dadkiina waa kuwa kuwa tukanaya. Qabrigu hadduu dhul cidlo inuu yahay, xabaalo wax la qodqoday uyo meydba aanu ku jirin, dee nahyigani ma yimaadeen. Ee waxaa la nahiyayaa waa dee inay qabriga cid ku xabaalan baa jirta, kolkolbay tacdiim iyo weyneyn iskaba iman kartaa, markaa taas bay. Marka wuxuu leeyahay haddii laba dhigo oo ay dadkii inta lasoo hordhigo ay markaa dadkiina salaadii baa la gelayaa, safkiina xaggiisii horey janaasa taallaa, dee wixii laysu diidayee ahaa qabrigan xaggiisa loo tukanin waaba tanne. Qabrigu wuxuu qabri ku yahay marka uu ruux meyd ku jiro, marka kale maaha. Markaa tii baa imanaysaba. Bal markaa waxay tahay in xagga dambe ama dhinacaan dad ku tukanayaan la dhigay intay dadku tukanayaan oo markaa dabadeedna lasoo geliya sida masjidkeenaba la yeelo. Waxaan garanaya sideetanadii oo kale dee caaday taasi iska ayd iskaba badnayd oo masjidka Kaartaseed ku yaalla ayaa raxmatullaahi caleyhi, waa sheekhadeeda sheekhii uguba weynaa, Sheekh Axmed Bashiir raxmatullaahi caleyh, ayaa Bukhaari iyo Taajiyabuu ku aqriyayo masjidka ayuu dee wax ku aqriyi jiray oo sanoo kale dee janaasadii safkii hore lasoo dhigo waa inkiray, waa diiday. Dee dadkana lama aqoon, dee waxay noqotay in sheekhiiba aada iyo aad loogu kacoba oo la yidhaah muxuu isagii la aflagaadeeyo, dhibaata ay kasoo gaadhaan raxmatullaahi caleyh. Bal markaasoo waxa dee dhibaato kale maaha, gacan loolama tegina, laakiin waa dadkiiba aqoonsaday oo yidhi wixii aanu samayn jirnayba waa tii la dhigi jiraybo. Markaa taasunbay kuba inkireen. Dee arrintuna waaba tan oo ah inay dee meel kale ha la dhigo, marka dambe ha la soo geliyo. Taas wey arrintan uu reer Maka ka soo naqlinaya, waa waqtigiisi, waa qarnigii 10aad iyo qarnigii 11aad, wax yar buu kaba soo gaadhay. Ayuu leeyahay caadmalaa reer Maka maxay samaynaya markaa meydka laba keeno lagu tukan doono Kacbada agteedaa lasoo dhigayaa, marka dambe salaada dabadeed baa lagu tukanayaa. Dee dadkiina iyadii waa tan Kacbadii bay usoo jeedaan oo xaggii Kacbadii oo markaasuu leeyahy waa dhib reer Maka iyo waxa laguba imtixaanay oo dee arrinkaas kaba daran qabri loo jeestee. Dee imakana laakiin kolley taasi ma jirtaan filaya, marka dambe unba meel la dhigaba lasoo geliyaa un markan salaad kastaba kuwa wax lagu tukada ama mayde. Bal laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wacamr bni Xasan wabashir bn lkhasasiih. Xadaثna Moxamed bn Bashaarin qaala akhbarana Cabduraxmaan bni Mahdiyin can Cabdillaahi bni Lmubaaraki bihada lisnaadi naxwa. Waa isnaadkaynu ka soo maro, laakiin eeg isnaadka Ibnulmubaarak sanad kaleu inoo soo wadaaye. Waxa ay tahay dee Cabdiraxmaan bnu Yaziid buu kaba warinaye Busr bn Cubaydillaahi oo xataa Waasilaba la kulmay can Abi Idriis Alkhawlaani. Markaa Busri iyo Waasilo waxa u dhaxeeya Abu Idriis Alkhawlaani baa u dhaxeeya. Saasaa sanadka Cabdullahi bn Mubaaraki. Sanad labaad waa kan: Xadaثana Caliy bnu Xujrin wa Abu Camaarin qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslimi can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir. Imika halkii Cabdillahi bni Mubaarak inooguma sugna, Waliid ibnu Muslim baa kuma sugan oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ka warinaya. Markaasuu ku wariyey can Busr bni Cubaydillaahi can Waasilata bni Alasqaci. Abu Idriis baa meeshii ka maqan.
Oo Busr ibnu Cubaydillah waxna uu ka maqlay Waathile, isagaa Waathile ka warinaya. Halkaa ruux baa ka maqan. Can Abi Marhadin can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa, walaysa fiihi, kuma sugnayn riwaayadan imaka Weliid uu kaba warinaya Cabdiraxmaan can Abi Idriisa. Wahada saxiixu, kan baa saxiixa buu leeyahay, inaan Abu Idriis halkan jirin ee Busri uu toos ugaba warinayo, Waathila uu kaba warinayo ayaa ka ah qowlka saxiixa ah. Oo sanadkii hore ayuu leeyihin khada baa jira, waa kan sii wado. Qaala Abu Ciisa: qaala Muxamedun, Bukhaari wuxuu yidhi: xadiisu bnu lmubaaraka, xadiidka ina Mubaarak waa imaamka xaafidka, khada'un waa khada, akhda'a fiihi, halkan qalad baa ka dhacay. Dee inkastaba xifdigiisu ha badnaado, imaam haba ahaado, musanif haba ahaado, xaafid haba ahaadee, laakiin waa basharo, khada waa dhacaya, ilowna waa ka dhacaya, khadana waa kaba dhacaya. Mudaris mutamarisa oo mutamakina haba noqdo ee khada waa imanaya dee waay. Marka akhda'a fiihi Ibnulmubaaraki oo muxuu leeyahy? Wazaada fiihi, wuxuu siyaadiyey can Abi Idriis Alkhawlaaniyi, waa isaga ziyaade xaggiisa ka dhacday. Wa inamaa huwa Busr bnu Cubaydillaahi can Waathilata bni Lasqac, haakada saasay rawaa gayru waaxidin. Imika Weliid baan haynaaye, qolooyin kaloon Weliid haynaa sidan bay ku wariyeen oy can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir kaba wariyeen. Walaysa fiihi, kumana sugnayn qolooyinkaa kale riwaayadooda can Abi Idriis Alkhawlaaniyi. Dee Bukhaarina waa kan kaba soo naqliyey. Wa Busr bnu Cubaydillaahi qad samica, wuu soo gaadhay, waanu la kulmayoo min Waathilata bni Asqac. Marka ujeeddadu waxa weeyaan Abu Idriis Alkhawlaani baa halkan ziyaado ah. Waxaana iska jirta imaka laba nooc baanay kolba mid isku cileeyaana xagga musalaxa marka la joogiya axaadiida, dee kutubta musalaxee kuwada roonroonna way kuba sugan tahay. Nooc ay yidhaahaan almasiid fii muttasil alasaniid iyo nooc kaloo la yidhaha almursal alkhafi laba yidhaaho. Kolba ka la raajix yeelo mooye ka kale ayaa nooca kala noqdoo la cileeya. Almasiid fii muttasil asaaniid waxa weeye sanad isagu xidhiidhsan oo axad aruwaat dadkii way kala maqleen, way joogaan, waxba kama dhacsana, markaasuu laba dhexdooda mid ruux soo geliya. Waa sida halkan aan hayno Cabdullaahi Ibnu Mubaarak bay leeyihin Abu Idriis Alkhawlaani uu soo geliyey. Bal imane mithaalka naftiisa ayuu Ibnu Salaax muqadimadiisan culuumulxadiid iyo dee qolooyinkaa isaga ama nadmiita waxay mithaal ugu soo qaadaa markuu almasiid fii muttasil asaaniid, wax la siyaadiye asaaniid xidhiidhsan lagu kordhiyey, xadiidkeenanay soo qaadaan, mithaalkan ay soo qaadaan oo ay ka dhigaan almasiid. Haddii bal matalan ay imaka ay raajax noqoto Abu Idriis halkaa inuu joogo oo riwaayadan kale aanu Abu Idriis jooginna ay jirto, taasna la raajax yeelo, waxay ahaan layd taasi halkan taa kan yidhi masiid fii muttasil asaaniid iyadiibaa sanadkeedu dhan yo ziyaada aan ku sugnayne, kan baa la odhanaa waa almursal alkhafi. Almursal alkhafiya waa iskuba celeeyaan. Calaa kulli xaal arrin kalena way jirtaayoo kusoo noqnoqotay axaadiida iyo riwaayaadkoodo, iyadoo sidan dariiqani dhacay, dariiqa labaadna dhacay, labadaba inay culimmadu saxiix yeelaan. Oo markaa maxay kaba dhigaan? Inuu Busri bnu Cubaydillaahi imaka mithaalkeennan oo kale markii hore ama waa sida Abu Idriis xadiidka uu kaga maqlay can Waathila, haddana Waathila uu dib ulaba kulmay oo Waathila uu ka maqlo, tanna ay saxiix tahay, tanna ay saxiix tahay, oo labadaba la saxiix yeelo. Riwaayaad kala duwanna taa labadaba way ku sii daayaanoo ee a'immada qaarkoodna dee siday bal Muslim labada dariiqba waa soo naqliyaayo, dee waa labada dariiqba waa sugayaa oo kale. In Imaam Axmed iyo taasna labada dariiq bay kuba wariyaanoo bal san ha laba yidhaahee, laakiin arrinkaa kalena waa jiraayo in labada dariiqba la saxiix yeelo oo aanay midna aanay ahayn mursal khafiya, midna aanay almasiid fii muttasil asaniid aanay ahayn. Baabu maa jaa fi karaahiyati tajsiis alqubuuri. Baabu maa jaa fi karaahiyati tajsiisi alqubuuri walkitaabati calayha. Baabu maa jaa fi karaahiyati tajsiisi alqubuuri walkitaabati calayha. Wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi, weli xawaaliin baa inoo socda, fii karaahiyati tajsiisi alqubuuri, xabaalaha in la nuuradeeyo, oo macnaa wixii baa la dhisay, taabuud baa laga dhisay ama qubad baa laga dhisay. Tajsiisku waxa weeyaan aljasu, waa nuuradan dee imaka taas haddii la rinjiyeena waa la mid uun, taas baaba la yidhaha. Iyadii in inta wax laga dhiso dee wixii haddana ama rinji in la mariyo, nuurad la mariyo, taas karaahiyadu halkana waa manciyo xaaraamnimo ay xaaraam tahay, iyo walkitaabati calayha in wax lagu dul qorqoro, taas bal wixii kuba yimi Ayuu baabkiisi yahay. Bal axaadiida ayaan arki doonaa dee labada arrimood iyo wax siyaadiyaba way noogu imanin. Xadaثna Cabdالرaحman bn alaswad Abu camrin albasriyu qaala xadaثna Moxamed bn Rabicata can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabirin qaala anahu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey, rasuulka Ilaahay uu nahiyey an tujasasa alqubuura, xabaalaha in dee jasay ama nuuradiyo waxaa la mariyo, dee waa markii inta la dhiso ayuu nahiyey. Nahyiguna waa litaxriim oo ma bannaano qubad in laga dhiso xabaal ama se taabuud lagaba dhisaa taas. Bal waa taa aynu soo marnay dee inaan aada loo kor yeelaynoo sare loo sii qaadahaynba iyadoo ciid keliya ay tahay. Wa an yuktaba calayhim, waxyaalo lagu qorqorana waa nahiyey. Wa an yubnaa calayha, in wax lagu dhisana rasuulka Ilaahay waa xabaalihii wuu nahiyey. Wa an tudaa, in lagu joogsado, waa taa almashu bayna alqubuur ba aynu soo maray, iyo in iyagii lagu dul socdo xabaalihii in lagu joogsado, taasna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu uhi hada xadiidun xasanun saxiix, oo dee aymo Axmed iyo Muslim iyo ay yihiin adigu ay ka mid yihiin baa wariyey, isna la wariyey. Qad ruwiya, waana la wariyey, min gayri wajhin, dariiq wax ka badan baa lagaga wariyey, can Jaabirin, Jaabir ayaa lagaba wariyey. Marka iyada ta inoogu sugan waxa weeyaanuun xagga marka la eego dhismaha dee xabaalahan ama waa xabaal waqfiya oo loo waqfiyey dee oo taas, ama dee dadku hadday iyadoon laba waqfin oona cidi waqfin ay caado ka dhigteen oo ay dee ay arrintu noqotay inay meel wax ku aastaan, labaduba markaa milki kale ma gelayaan oo waatay musabalo ka cabiraan ama se taa waqfiga ee mawquufada ah. Ruuxu dee intaa qabrigiisu yahay unbuu ku leeyahay in la dhiso ama waxa weeyaan oo qubad lagu dhiso ama taas oo kalena dee horta mana bannaana, fitnana way ka imanaysaayoo dee haddii halkaas rasuulka Ilaahay in masjid xabaalaha laga dhigto, in iftiimayo lalaba tago, in dee halkan san oo kale wax loo dhiso, waxoo dhanba waa xarimay, waa siyaanatan litawxiid, iyadoo tawxiidkii la ilaalinayo. Dee waxaa dhici karta dadka ama xabaalaha iyo waxyaalahaas iyo barhkood inay dee la tagaanba xabaalihii, dee waa kaas qabri bay ahayd, iyagii ay weyneeyaanoo ama ay dee ruuxa ku jira iyo halkaas hadduu dee saalix ba aha ay noqdaan inay ku baryaan oo adigu bal halkaa inay fitno weyni kaba timaada imanayso. Marka in xabaalihii wax lagu dhiso ma bannaana. Kole shaaficiyadoo kale tafsiir yar bay geliyaan oo dee xadiiskuna idlaaqiisa ayaan kuba daynaynaayo. Tafsiirkaasi waxa weye ruux haddii lagu aaso meel uu leeyahay, jago uu leeyaaba lagu aasay, guri adigu jago uu leeyaha lagu aaso, meeshani xabaalihii ma aha. Taa haddii wax lagu dhiso dee way kaba soo reebaanoo bal waxay leeyihiin karaaha haba noqoto, waa karaaha eh, laakiin xad taxriim ma gaadhayso. Laakiin xabaalaha dadku ay ku aasanayaan haddii ay noqoto meeshan lagu aasayaa, ama waxa weeyaan ha noqoto untaa musbalada ee dadka ay dee meeshii uun ay ka dhigteen meel ay wax ku aastaan, ama mid laba waqfiyaaba noqoto sida xabaalihii horeba ahaayeen, ee waxa weeya dee iyada ma bannaana, iyada taasi wax bannaan ma noqonayse. Laakiin xadiidku idlaaqiisu inaan waxba lagu duldhisin weeye xabaashi, waa taa aynu soo marray in bal xataa in isagii la kiciyo dhulkii laga sarraysiiyo intaa lagu garanayo inuu yahay uun mooyaane, inuu yahay mooye qabri, taa laynoo diidayo, bal markaa wax bannaan ma aha taasba weeye. Bal Imaam Shaafici radia allahu canhu wa ardaa ayaa waxaa buu yidhaahaa waxaan soo dee u arkay, waa waqtigiisii, waa qarnigii labaad Maka marka la eego, dadkii madaxda ka ahaa waxay amri jireen waxaa la dhisayo hadday dad ay wax ka dhisaan in la dumiyo, oo taasay hadmigaas ayay amri jireenba. Dee waana taa xadiidkii Cali aan kuba soo maray, qabran mushrifan anlaa tadaca qabran mushrifan ilaa sawayta, oo aan kuba soo marayo. Bal markaa xukunku taasba weeye in lagu fadhiista. Xadiidkan riwaayaadkiisa ta Muslim iyo bay la socotay oo in lagu dul fadhiisanaana. Ama xagga kitaabada oo kale, dee bal kitaabadu ama hadna noqoto ruuxan qabriga ama ku jira qabrigii taariikhdii uu dhintay iyo magaciisii iyo waxyaalaha, ama waxyaalo qur'aan iyo in lagu qoro asmaa ilaahiyo waxyaalahaasi, xadiidka cumuumkiisa taa wuxuu keenayaa inaanu bannaanayn oo Iyadna laysu diidayo oo taa loo diidayo. Kollay a'immada qaarkood, sida Xaakim oo kale, xadiidka markuu wariyey uu yidhi san oo kale camalkuma aho. A'immadii muslimiintu bari iyo galbeedba xabaalahoodii waxbaa lagu qornaa, magacoodii waxyaalo waa lagu qori jiray, oo xagga kitaabada wuxuu ka dhigay si waxa weeyaan ilaa salafkii wax laga soo gaadhay oo dee markaa jaanibkan aanu camalka haynin. Laakiin Imaam Dahabi baa mukhtasarka uu kitaabkiisa ku leeyahay ayaa muxuu isagu yidhaha, markuu isagu hadalkaa yidhaaho, arrinkani waa wax muxdatha, waa wax beri dambe lalaba yimi. Qolooyinka a'immada ahaayee ama magacyadooda lagu qoray ama arkaya aan diidinna nahyigan baan soo gaadhino, nahyigan baani waru haynoone maqal eh, laakiin dee Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa kaa nahya. Wa an tuda'na in lagu joogsado, riwaayo Muslimna wa an yuqcada calayhi in lagu dul fadhiisto. Dee waa taa aynu soo marnino xagga juluuskiio, macnaa in lagu dul fadhiisto, in lagu joogsado, iyada waxa weeyaan taas in korkiisa lagu socdo xaalad daruuro wixii aan ahayn oo qabrigii haddaan la gaari karayn meeshii wax lagu xabaalayo, dee arrintuba si aan soo sheegnay xaalad daruuro noqoto, bal taas waa xaalad la soo reebi karo. Laakiin in la dul marana ma aha, in lagu fadhiisto ma aha, in wax laga duldhiso ma aha, in qubad markaa taabuud in dee waxa weeya waxaa laga duldhisay la caddeeyo oo la nuuradeeyo ama taas ama dad ay galaanba, waxaasoo dhammi shareecada wax ka duwan khilaafsan wixii shareecadu ay la timi weeye. Waqad rakhasa bacdu ahlicilmi, culimada barhkood baa waxay ruqseeyeen, minhum Alxasanu Albasriyu, fii tadyiini alqubuuri, xabaala in la dhoobeeyo. Macnu waa maxay tadyiinka? Waa taa aynu soo marayn inaan wax lagu dhisayn xadiidku ahaa. Haddii bal ciidani waaba laga yaabaa dabayl baa qaadi karta, kala kaxayn karta, oo meeshii baaba dee dhici karta inaan qabrinimo loo garane. Waa ciiddaa yaree dul taalla een la dheerayn ee la simay, walaa culimada qaarkoodna tasniim wax la ydhaha ay doortaan oo in yar inta yaree dhexda la taago hareeraha saasoo kale loo kala rogo, waa taa ay tasniimka yidhaahaan, kuwana taswiya oo ah in tasdiix lagaba dhigee. Bal markaa intaa haddii biyo dhoobo un la marmariyo si ay meeshii u adkaato, wixii ay ugu adkaadaan intaas, wixii dheeraa maaha, waa intii ciiddii oo dee la qooyey oo dhoobo si aanay dabayshiiyo waxyaalaha u qaadin ayay barhkood ruqseeyeen. Waa tadyiinku taasu macnihiisaye. Wa qaala Shaaficiyu laa ba'sa an yudayana alqabr, waa haddii dee xaajadaasi ay timaado ba'si kuma sugnaa qabrigii in la dhoobeeyo, macnaha dhoobe iyo waxyaalahaas ciiddiisii sare bal la mariyo iyadoo bal waxa weeyaan lagu yar adkaynayo uun, intaas buu leeyahy, laa ba'sa an yudayana alqabr. Baabu maa yaquulu rajulu idaa dakhala almaqaabira. Weli xabaali baa inoo socda. Bal shaksigu wuxuu odhanayo ama ninku wuxuu odhanayo ka cabiray, waayo dumarka mar kaluu keenayaay. Idaa dakhala almaqaabira, xabaalaha markuu galo, macnaha xabaal buu galay, ziyaara buu u tegey, ama waaba tanoo meyd buu laba socdaayo meeshii xabaalihii baa la galay, waxa uu odhanayo, salaamta la salaamayo iyo ducada loo ducaynayo, taasba weeye ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Moxamed ibnu Salt can Abi Kudaynata can Qaabuusa bni Abi Dabyaana can abihi can Ibni Cabaasin qaala. Moxamed ibnu Salte waa nin hiqa ah oo hiqaadii ruwaadda ka mida. Abu Kudaynahana waa Yaxya ibnulmuhallab baa la idhaha, isaga matiga inooguba iman doontaa, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo saduuqa. Labadan is dhalayna horeynuu soo maray, Qaabuus ibnu Abi Dabyaan iyo abihii Dabyaan. Qaabuus baa yar dacfi uu kuba sugan yahay, ama aabihii waa nin taabici weyn oo hiqa ah, laakiin labadaba horeynuu soo maray. Wuxuu yihi can Ibni Cabaasin qaala mara Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu maray biqubuuri lmadiinati, Madiina xabaalaheedii, oo xabaalihii Madiine ayuu soo maray. Fa aqbala calayhim, xaggoodii buu u jeediyey, biwajhi, wejigiisiibuu xaggoodii qaabiliyo, xaggoodiibuu u jeestay. Fa qaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuuri, yakfir allahu lana walakum, antum salafuna wa naxnu bilathar. Xabaalaha dadkoodiiyow, ahla alqubuurow, waa salaamo. Wuxuu uhi assalaamu calaykum, waa si ruuxa noolba loo salaami jiray. Assalaamu calaykum waa khidaab weliba iyagii lala khidaabayo. Dee bal axaadiisna waaba inoogu timi ama waxba inooguba yimaadeen ruuxu hadduu qabriba yimaado ama uu garamadeeyey oo uu dee salaamo oo kale, inuu isagiina waa dareemayaa, waa maqlaya arrinkaasba ee assalaamu calaykum ya ahla alqubuur.
Yakfir allahu lana walakum waa ducadii. Kollay alfaado kalena xadiisyada way noogu yimaadeen. Ilaahay waa inoo dembi dhaafayaa annaga iyo idinkaba, macnaa Allah inoo dembi dhaafo annaga iyo idinkaba, Allah u dembi dhaafo. Antum idinku salafunaa waa dadkii naga horreeyaatiin oo dee xaggan marka leega dhimasho iyo salafka iyagiiyo dadkii naga hormaray xaggaa nooga hormaray baatiin. Wa naxnu anaguna bilatari raadkii baanu ku taaganoo waanu idin daba soconaa, raadkii iyo aharkiinii baan haynaa. Annaguna dee maalin aan dheeraynba waanu soo dhimanaynaa, halkan baanu idinku soo haleelaynaa oo meeshii hantida ahayd iyo hoygii isagu laysugu imanayaba waa qabri oo ama halkan ha lagu soo aaso ciddan uu la khidaabayo ama meel kale, laakiin waa la wada dhimanayaayo. Wa naxnu bilathari, annaguna atharkii iyo raadkiinii baan kuba sugannahay. Bal xadiidka horta mid weeye oo waxaa inooguba sugan in meydkii markaa ama xabaalihii la galo salaamtaa la salaamayay, assalaamu calaykum laba odhanaya way inooguba suganta. Welibana waxaa xadiidka kuba sugnayd inuu xaggoodii u jeesto ruuxu markuu xabaalaha tago ama ha ziyaaranayo, dee ziyaarada layna faray in ama waxa weeyaan dee meyd baa habaside markaa uu salaamayo ama uu ducaynayo qiblada uma jeedsanayo, xaggoodii buu u jeedaya, kolba jihadii ka xigeen ayuunbay tahay. Sida nimanka xadiidka inoogu suganay aqbala calayhim biwajhi. Arrintan yakfirullahu lana walakum halkan khaasba kuma ahaye, waa arrin kaloo adab aadaabta ducada ka mida. Hadduu ruuxu doonayo inuu cid kale u duceeyo, waxaa roon horta inuu isagu isku bilaabo. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waa kan yakfir allahu lana, ruuxu inuu isku bilaabo ducooyinka siday kuba yimaadeen, markaasna ciddii kale uu raacinayo uu ducaynayo u duceeyo. Rasuulka ilahi wuxu uhi yakfir allahu lana walakum, iyagiibuu la khidaabaya. Antum salafuna wanaxnu bilathar. Qaala wuxuu ihi Tirmidi wa fi lbaabi can Buraydata wa Caaishata, axaadiida saxiixaba weeye. Xadiidkan isagu imaamku raxmatullaahi caleyh waa taxsiinin doonaa, walow dee shawaahidda uu leeyahay daraaddeedba in loo saxo ay tahay. Xadiidkan Buraydana waa xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu bari jiray markay xabaalaha xaggooda u baxaan inay yidhaahaan assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina. Waa dadka dhulka degan ee muslimiin iyo mu'miniin bale waan salaamaya. Wa inna in shaa allahu bikum lalaaxiquuna nas'alu llaha lana walakum alcaafiya, badbaado iyo caafiyaan Ilaahay inoo weydiinaynaa. Bal taas xadiidka Muslimna Caaisha ku tiri rasuulka Ilaah, bal haddaan xabaalaha tago maxaan idhahaa? Markaasuu yihi waxaa tidhaa assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiina wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin. Allah u naxariisto kuwa nii horreeye kuwana dambeeyaba, wainaa insha allahu bikum laaxiquun. Marka alfaadahoodu dee waa macnaa ayay wada leeyihiin. Can Buraydata Caaishata qaala Abu Ciisa xadiidu ibnu Cabaasin xadiidun xasanu gariib. Wa Abu Kudaynata ismuhu Yaxya bnu lmuhallabi, wa Abu Dabyaana ismuhu Xusayn ibnu Jundub, oo isaga dee waxa weeyaan waa ninka aan leenahay waa dee isagu taabicigaa weyn ee inooga warinaya xadiidka meye in Qaabuus ibn abi xadiidka Ibnu Cabaas ka warinayo, hiqa oo taabici weynaa, inankiisana waa taa labadaba horaan soo marnaan nidhi. Bal markaa taasi waa ruuxu hadduu xabaalaha tago wixii uu odhanayey, ama ha u qasto ama dee in meydba ha laba socdo si uun ha u maree, bal taas bay tahay ducada iyo salaamtaas baa laynoo jideeyey. Dee waxaana kollay siyaaradoodu ay tahay waa wax in aakhiro lagu xusuusto iyagana loo duceeyo, way noo iman doontaa taasne. Wuxuu yihi markaa imaamku baabu maa jaa fi ruksati fi ziyaarati alqubuur, baabu bayaani maa jaa, bal wuxuu baabaysan wixii ku yimi fi ruksati, ruksada laysu ruqseeyey, fii ziyaarati alqubuuri, xabaala in la ziyaarto. Macnaa markii hore rasuulka Ilaahay saxaabada wuu diiday, sababtuna waxay dee dhowaa oo dheerayn markaasoy ka soo islaameen oy ka soo baxeen dhagxaan la weyneeyo, dhagxaan la caabudo, iyadoo loo sujuudo, xagtooda lagu qalqalo, khayr wax laga rajeeyo taasayd. Si haddaba rasuulka Ilaahay taa aanay uqu qaadan xabaalaha la siyaaranayaa inay tii oo kale ay la mid tahay ay yaqaaneen filjaahiliya, ayaa rasuulka Ilaahay albaabkaa ka xidhay, wuu diiday. Laakiin markii dambe dee islaamkii iyo iimaankii qalbigoodii hagaa u galay, Ayaa waxa weeye rasuulka Ilaahay faa'iidada weynee ku sugan daraaddeed ayuu u amray uguna ruqseeyey. Markaa tan baa tahay ruqsadii laysu ruqseeyey, iyadoo nahyi jiray markii hore laiskaba nahiyey in xabaalaha la siyaarto. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari wamaxmuud ibnu Khaylaana walxasan ibnu Caliyin alkhalaalu qaaluu akhbaranaa Abu Caasimin Annabiil. Saddexdoodaba Abu Caasim Annabiil, Daxaak ibnu Makhlad kutubta lix waa inoogu wada sugan yahay, laakiin Bukhaari isagu waa la kulmay, raggan kale waa waasidee. Akhbaranaa Sufyaanu can Calqamata bni Marhadin can Sulaymaana bni Buraydata can abihi Buraydat bn Lxusayb qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idiin diiday can siyaarati alqubuuri, xabaalaha ina ziyaarataan markii hore waan idinka nahiyey, waan idiin diiday. Sababta ugu diidayna waa taan soo sheegnay. Faqad udina limuxamadin, Nebi Muxamed waxaa loo fasaxay oo Ilaahay baa u fasaxay fii ziyaarati qabri ummihi, qabrigii hooyadii inuu ziyaarto, iyadoo saxaaba la socotayna waa ziyaartay. Dee kolley Abwa meel la yidhaha Makiya Madiina udhaxaysa ayay ku aasnayd, waana iyadoo halkaa ka soo noqotay Madiina oo rasuulkii Ilaahayna waddo aada iyo aada uba yar ayay halkaa kuba dhimatay. Markaa Madiine ay ka soo noqdeen. Haddaba waxay faqad udina limuxamadin fii ziyaarati qabri ummi, hooyadii qabrigeeda inuu ziyaarto ayaa Nebi Muxamed loo fasaxay. Markaa idinkana waa idin fasaxay xabaali ziyaarto, fazuuruhaa ziyaarta, fa inaha tudakiru aakhira. Waxaa xabaal loo siyaaranayaa maxay tahay? Xabaal iyaga iyo wax lagama doonayo iyo waxyaalaha dee waxaa rasuulka Ilaahay taa hore ugu diidaya si aanay bal matalan dhagxaantii iyo wixii la weyneyn jiray aanay ula mid noqone, aakhiray idin xusuusinaysaa. Ruuxu markuu halkaa tago ee waxa weeyaan uu arko dadka sidiisaa maalin uba noolaa, kii madaxda ahaa, kii xoolaha badan lahaa, kii aqoonta badan lahaa, caalimka ahaa, iyo kii kale isagoo aan intaaba ahayn, meel keliyay wada galeen, kafan keliyaa wada raacday, xabaalahaas ciiddaasay ku hoos jiraan, isagiina maalin unbuu halkaas soo geli doonaa. Taasi maxay keenaysaa? Wixii ay lahaayeen oo dhammi dadkaa uu ka wada hadhay. Cilmi ma raacayo, waxa weeyaan dee madaxnimo ma raacayso, xoolo ma raacayaan iyo jahw lahaa. Waxaa raacay waa camalkiisiun, inuu markaa diyaargaroobo halkaa wixii anfacayay uu usii shaqaysto. Aakhiro ayay xusuusin, adduunyadiina way ka saahidinaysaa. Taasay tahay waa waxa loo siyaaranaya xabaalaha loo siyaaranaya arrinkaa weeye, in aakhiro lagu garto oo lagu xusuusto, dee amwaaddiina loo duceeyo. Waa taa aynu soo marray. Markaa waa la salaamaya, loo ducaynayaa, ee wax kale maaha. Haddaba ziyaartu yihi fa inaha tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin wabni Mascuudin wa Anasin wa Abi Hurayrata wa Ummi Salamata. Bal saxaabadaas kole shaarixuna inta uu helo waa ku dadaalayaa inuu sheego meelahay ku kala sugan yihiin, haddaanu alfaadiiba soo dhammayn bal waxa weeye taas baa iyada axaadiidaasa iyaguna kuba sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Buraydata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiix oo Muslimna inoogu sugan. Waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo keenayo ayaa waxa lagu dhaqmaya, lagu camal falayaa yahay cinda ahlicilmi, ahlicilmiga guud ahaanba agtoodo. Laa yarawna, culimmadu uma arkaan, ma qabaan, biziyaarati alqubuuri, xabaala in la siyaarta, ba'san. Nahyigaa hore wuu dhammaaday, amarkanaa ka dambeeyey, nahyigaasi waa wax mansuukha. Bal xadiidku Muslim markuu kuba sugnaa waxyaalo kale oo rasuulka Ilaahay iyaga uba diiday ayaa la socday xadiidka, oo markii dambena uu fasaxay oo dee intanun ahayne. Laa yarawna biziyaarati alqubuuri ba'san, uma arkaan in xabaalaho la siyaarto. Arrintu markay tahay taas weeye, tadkiirka aakhiro iyo in aakhiro lagu xusuusiye looguma duceeyey iyagiyo taas arrintu loo siyaarto waa ziyaaradii sharciga ahayd. Ba'san wax dhib ay leedahay uma arkaan. Wa huwa qowl Ibnu Mubaaraki washaaficiyi wa Axmed Isxaaqo, dee waa kaa aimadaba taas iyagu raaciyey oo markay rag noqoto horta culimmadu way iskuba waafaqsan yihiin taas. Bacda salaf ama bacda taabiciin oo laga soo naqliye karaahana waxaa la arkaa dee inaan naasikhani soo gaadhin baaba la arkaa. Ibnu Xazmi imaamkaa la yidhaha isagu waajib baabuu kaa dhigaya, walow fi lcumri mar ha noqotee, mar xabaale in la siyaarto ay waajibba ruuxii ku tahay, dee waxyaalana waa daliishaday. Bal markaa taas waa shaygaa mashruuca inoo jidaysan mustaxabka ah, bal waajibnimada haddaan kaba dayno oo dee waxaa loo siyaarinayaana waa arrinta axaadiida inooguma sugan.
Ama xagga dumarka waa kan baabkeedii. Dumarku xabaala miyay siyaaran karaan? Iyadoo markan meydka la qaadayo loo diiday inay meydka raacaanba, walow dee Umu Cadiya ay lahayd nuhiina can itibaaci aljanaa'isi walam yuczam calayna, ay taa kaba cabirtay, meydkii ma raacayaan kol haddaanay xawaashi ku ridayn, kol haddaanay qaadayn, kol haddaanay iilkii dhigayn. Adigu dee waxay la tagaana oohin iyo dee waxa weeyaan baroor iyo waxyaala uu noqonaye. Laakiin xabaalihii marka kale ma ziyaaranayaan inay iyaguba tadakurkii aakhiro inay ku xusuustaan, oo dee bal matalan taas qalbiga taas iyo dee waxa weeyaan ruuxa qalbigiisii khashe iyo cabsi baa gelaysa iyo aakhiro inuu xusuusto u diyaargaroobe way u baahan yihiin. Bal maxaa xukumkoodu yahay? Baabka inoogu iman. Xadaثna alxuseyn bnu Xuraytin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can ibni Jurayjin can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Abi Mulayka waa nin taabici oo saxaabo kala duwanna laba kulmaynu marar badan soo aragneen. Abi Mulaykahana mar dambe abtirsiintiisa gelayaaye. Qaala wuxuu ihi tuufiya, waxaa dhintay Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin bilxubshiy. Waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq, waa Caaisha uma almu'miniin walaalkeed oo dee ka weynaa buu ahaa, waana isku hooye, Umu Rumaan baa isagana dhashay. Ayaa wuxuu ku dhintay Xubshina, waa meel Maka aan kaba dheerayn oo kollay Maka agteeda ahayd oo magaca lahayd Alxubshiya, malaa jabal bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi faxumila, waa la soo qaadayoo Maka markaas waxoogaa bay u jirtay, waa la soo qaaday ilaa Makata, Maka ayaa la keenay. Fa dufina fiiha, halkii baa lagu aasay. Falamaa qadimat Caaishatu, Caaisha markay timi, malaa xaj ay u timi ama cumro uun bal adigu timi, way soo xaji jirtee, ayay atad tagtay oo waxay timi qabra Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, way tagtay oo qabrigii walaalkeed qabrigii bay tagtay. Fa qaalat waxay tidhi Caaisha: wa kunnaa ka nadmaanay jadiimata xiqbatan min addahri xataa qiila lan yatasadaca, falama tafaraqnaa kaaniya wamaalikan liduuli ijtimaacin lam nabit leylatan macahu. Waa ninka hore oo dee ayaa yidhi taas waqtiyadii jaahiliyadii, maye waxaan leeyahay waa xuruubtii riddada ayay ahayd. Nin Mutamim ibnu Nuwayra la yidhaaho ayaa walaalkii Maalik ibnu Nuwayra oo dadkii dee madax buu reerkooda u ahaa, markii rasuulka Ilaahay wafaadee carab badani ridowday ama ay sakadii diidayna, bal xoolihii sakadee urursanaa buu dib u qaybiyey oo dadkiisii iyo waxyaalo u yidhi waa tan iyadoo si maraqi ugu xidhayaan idiin soo celiya waxyaalaha shacir saasay ka soo naqliyaan. Dagaalkii riddada ayaa Khaalid ibnulwaliid baa dilay, Khaalid ibnulwaliid baa dilay xuruubtii riddada. Markaasaa ninkan oo shaaciraayo Mutamim la odhanayay wuxuu leeyahay shiciro badan oo isaga uu ooyayo oo bal matalan gabaya ah waa leeyahay. Masalkii carbeed ee shahiirka noqday ee fatan walaa ka Maalikin, ninkii isagana uu kuba baxay weeye, waa Maalik ibnu Nuwayra, oo markaa shay la leeyahay aad buu u qiimo leeyahay, wax kale oo lasoo baaldhigo laleeyahay waxani uu fiican yahay, laakiin waxaa ma gaadhayo. Waa saddex mathalo carab luqadooda ku sugan oo kaasi ka mid yahay. Fatan walaa ka Maalikin waa isaga ayay ahayd. Beydka iyo isaga ka soo qaadatay markii walaalkii la dilay dabadeed shicir uu tiriyo, wuxuu yidhi: wa kunnaa waxaanu ahayn, isagiyo walaalkii buu ka hadlaya Maalik ibnu Nuwayra, kanadmaanay Jadiimata, ninkii boqorka ahaayee Jadiimo la odhanayay, labadii nine ee wax la cabi jiray, la fadhiisan jiray, la majliska ahaa, labadaasoo kaleaanu ahayn xiqbatan muddo dheer, oo macnaa muddo dheer baan wada joognay, aan wada noolayn, sida labadaasoo kale. Jadiimana sidaan soo sheegayo waa nin boqora ayuu ahaa oo meeshan waxa weeyaan boqor uu kaba ahaa Ciraaq iyo jasiira baa idiin taalle, waa inta labada webi u dhaxaysa Furaat iyo Dajla ayaa jasiiro la yidhaaha, Mawsili ay kuba taalle, intaasuu madax ka ahaa, waana dee filjaahiliya weeye. Labada nina uu sheegayaana waa laba ninoo la fadhiisan jiray oo la majlisahayo, Maalik iyo Caqiil la kala odhanayay. Markaasaa lahayd 40 sanadoodunbay la fadhiyeenoo eetaa la yidhi malaa maba kala tegayaan kuwani. Isagii baa le wakunaa waxaanu inka nadmaanay Jadiimata, sida labadaa ninee wax la cabi jiree la fadhiisan jiree la majliska ahaa ninkaa boqorkee Jadiima, xiqbatan muddo dheer oo dee 40 sanadood baabay gaadhay iyagabay yidhaaheen, oo min adahri zamanka kaba mida, xataa qiila ilaa laba yidhi lan yatasadaca, ma kala tegayaan kuwani, ma kala soconayaan laba yidhi.
Lama tafaraqna, laakiin markaan kala tagnay oo markii Maalik la dilay, kaani waxaabad moodaa buuhi kaani aniga iyo wa Maalikan, Maalik ibnu Nuweyro walaalkii ahaa, lituuli ijtimaacin, laamta bimacnaa macaan kaba dhigaynaa, maca tuuli ijtimaacin, iyadoo muddo dheer oo sanado badana aanu wada joognay, ayaa imika markii arrintii laba dilay ayaa waxaadna moodaa lanabit inaanaan baryin leylatan habeen macan, anagoo habeen keliya meel inaanan u wada hoyan baad moodaa. Oo markaa adigu macnu uu yahay uun oo uu imika tan leeyahay in dee ruuxu kol haddii uu dhinto oo bal matalan laba aaso oo ruuxii kaba dhintay, inkastaba muddo dheer ha wada joogin, dadkii in badan suxbada lahaa ee wada joogi jiray marka la kala socdo inaan habeenna meel lagu wada loo wada hoyanunbaabay noqonaysaayo. Caaisha tamathul bay usoo qaadatay beytkan, waxay leedahay ani Cabdiraxmaan saasoo kalean ahayn, saasay tidhi markii ay dee soo siyaaratay. Marka xadiidka iyada ta inooguma sugan waxa weeye Caaisha umalmu'miniin way soo siyaaratay, bal waxaanay iyadu dee ku tagtay ba ay qabtay in fasaxan rasuulka Ilaahay fasaxuu yihi qad kuntum nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha uu yidhi rasuulka, inay rag iyo dumarba caam tahay oo markaa ay kaba timi qabrigiisa ay tagtay ee lasoo ay soo noqoto la weydiiyo layihi miyaantaasi jirin, ayaa waxay tidhi maya, waa la fasaxay. Gees kalena xadiidka Muslim kuba suganeen soo naqlinaya markii hore xadiidkeeda ahaa inay rasuulka Ilaahay ku tidhi bal haddaan xabaalaha ziyaarta maxaan idhaahaa? Rasuulka Ilaahay yidhi quuli, saa uu ku yidhi kabuu mancin. Dee bal matalan taas bay iyadu oo waa in markaa dumarkiina haddii aan wax maxduuri imanayn, qayle iyo baroor iyo waxyaalo sharciga khilaafsan aanay laba imanahayn, arrintii ikhtilaad rag iyo dumarna aanay jirin, ay tagaan oo dee bal matalan iyaga si ay ugu soo cibro qaataan waxaan cibraa loo markaase dee bal inay bannaantahay baa inta noogu soo. Laakiin xadiid baa jira rasuulka Ilaahay inuu lacnaday dumarka had iyo goor xabaalaha ku noqnoqdee ziyaarta. Waana imaka waqtigii baa gaadhee, casharka dambe kaa inoogaba bilaabmi doona, markaasaan masalada si yar eegi doonaa. Uma qaalat Caaisha waxay tidhi markii ay san tidhi ee qabrigii timi, dee iyadu Madiinana way ka timi, wallaahi baan ku dhaartay low xadartuka haddaan markaa aad dhimatay joogo oon anugu xaadir ahay, maa dufinta laguma aaseen ilaa xaysu mutta, halka aad ku dhimatay unbaa lagugu aasi lahaa, laguma soo qaadin. Haddaan markii joogay leedahay maan yeeleen in lagu soo qaaday, halkaasumaa lagu aasilaa meydka, dee halkiisii uu ku dhintay laguma aasa weeye, walow ay Maka agtiisa ahayd. Maa dufinta ilaa xaysu mutta. Koley mutta iyo mitta labaduba dee waa bannaayin, bal Qur-aanka fain mutum iyo fain mitum labadaba waa la aqriyay. Sababtuna ficilkani maata yamuutuna waa u yimaadaa, waa tan mutta ay ka soo jeedo. Maata yamaatu iyo maata yamiitu labadaasna waa yamaatu iyo yamiitu, waa saddexda wejba, laakiin labadaa kale yamaatu iyo yamiitu maxay noqon? Midtabay noqon, oo taas fain mitum laba la aqriyay. Man manacat minhu zawjatuhu lmabiit maata yamuutu wayamaatu wayamiit, nin baa lahaa dee adi waxuu lahaa ninka habeenkii gogosha loo diidaa markaas dee maata yamuutu luqadu muddoodii uga jeeda, wayamaatu wayamiit, macnaa intaba way ku timaadaa buu lahaa. Walow shahidtuka haddaan maalintiina joog goobjoog ahay bay leedoo markaad dhimatay aan joogo halkaasaa lagu aasilaayo, maa zurtuka kumaan soo siyaarteen, imaka maan joogino sidaasaan kuu soo siyaarteen. Laakiin baabka dambe ay waxyaalo kale inoogu imanayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.